Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma nicmow ahaa mise niqmow ahaa? Xaashaa lilaahi, nabiga nicmow ahaa. Nicmo Ilaahay noo soo diray buu ahaa. Nicmada Ilaahay soo dirayn Ilaahay wuxuu amray in Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Haddii nicmadaas laga shukriyon, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay siyaadinayo hanuunka iyo islaamnimada iyo iimaanka. Axadka mucalimka noogu ahaa oo na baray, Ilaahay noo soo diray, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nicmo Ilaahay ardada korkeeda keenay midda ugu weyn waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa qur-aankiis ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiyullaahi Muxamedow, ma aanan ku dirin ilaa inaad naxariis u tahay ma ahane caalamka. Caalamkaad naxariis u tahay diritaanka aan ku dirnay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaasaa laga shukrinayaa. Qayb uun ka mid ah wax uun isku daya wey waxa la samaynayo ama wixii nabigeena uu naga mudnaa calayhi salaatu wasalaam. Dad gaari karo ama gaaray ma nihin inaan ka sheesheekayno oo uun hadda sanadkiiba markaan oo kale laga nabiga laga sheekeeyo oo tarbiyatul awlaad noqoto arrintaas, caruurta yaryarka ah oo jiilka soo korhaya inay nabiga bartaan calayhi salaatu wasalaam. Ka sheekayntaas weeye, wax kale ma aha ixtifaalka la sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Nabiyullaahi Muxamedow, nicmada Ilaahay uu kuu nicmeeyey ka sheekeeyaa layidhi. Sheeg sheeg ayadii weeye. Maalinta nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo bishii nabigu dhashay waa wax baa ugu khayr badan. Hadda maalinka jumcadoo kale waxaad ogtihiin waa ciidul usbuuc, soo maha? Saacatul ijaaba ku jirta. Xadiid baa macnihiisu ahaa: "Inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca, fiihi khuliqa Aadam." Nabi Aadam baa la abuuray. Nabi Aadam baa jannada maalinta jumcada la geliyey. Nabi Aadam baa jannada laga soo bixiyey. Nabi Aadam baa geeriyooday. Hal khaslo ugu dambaysa waxaa la yidhi qiyaamuhuna jumca u dhici doonaa. Muxuu ku wareegay jumcada qiimaheedii, fadligeeda, sababtoo dhan waxaa laga dhigay Nabi Aadam baa dhashay, jannada la geliyey, laga soo bixiyey, waa dhintay. Isbuuc oo dhan maalimihiisa maalinta ugu fadliga badan waa jumcada. Hadda maalintii nabigu dhashay maxaad u malaynaysaa calayhi salaatu wasalaam? Isaga waa khayru khalqillaah. Nabi Aadam iyo cid walba nabiga ka khayr badnaa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waa isku waafaqsan islaamka antoodii waxgalka ah. Qolo bidco ah ayaa tiri Jibriila ka fadli badan. Warkoodu waxba kama jiraan. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Khalqiga waxaa ugu fadli badan idlaaq, duuduub ahaan, ha kala reebin ilaa kadaa, nabiyunaa nabigeena ugu fadli badan ee famil can ishiqaaqi, khilaaf iyo qajajac iyo doodka joog, ka leex, faraha ka qaad. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam weynayntiisii iyo dhalashadiisii in la weyneeyo oo dikrigiisii laga sheekeeyo oo nabiga siiradiisii la aqriyo sida aan ku bilownay, oo nabiga amdaaxdii la qaado, oo tasaduq iyo wixii Alla fududeeyo la sadaqeeyo, dadka la quudiyo, dadka macruufka la faro, munkarka la reebo, waxa weeye waa diinteenii oo dhan baa ku kulansan xafladan. Xafladahoo dhan ayadaa ugu qiimo badan. Marka ixtifaalka mawlidka nebiga barakaadoo dhan baa ku jira. Wax alla wixii raxmaad Ilaahay ahaa iyo wixii baraka ahaa iyo wixii khayr ahaa laga helaa. Xufaaddii islaamka Oo waaweyneed baa ka hadlaysa oo sheegaysa inay noocaas tahay. Dadka nabiga ixtifaalkiisa in loo xafladeeyo wax fiican weeye yidhi, iyo dadka diidan markii laysku fiiriyo, kuwa diidan waa laashay oo kale. Ya nin caalima oo xaafid ah oo aan hal qof ahayn tiradii ka bateen, Xaafid Abushaama baa ka mid ah. Wuxuu uri: wa min axsani mabtudica fi zamaanina maa yufcalu kulla caam, maa yufcalu kulla caam fi lyowmi almuwaafiq limawlidihi sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha la bilowday zamankeenan wax ugu fiican waxaa ka mida uu yidhi maa yufcalu kulla caam, maalin kasta, sanad kasta wax la samaynayo, fi lyowmi almuwaafiqi limawlidihi sala Allah alay wasalam, oo maalinta weliba waafaqsan ah nabiga mawlidkiisa, min asadaqaati waalmacruufi wa idhaari azinati waasuruur, faina dalika maca maa fiihi min alixsaani ila alfuqaraa'i mushcirun bimaxabati sala Allah alay wasalam. Waxaas maxay yihiin? Waxyaalaha la soo darisiyey zamankeena la keenay oo wax fiican ah, min asadaqaat ah, macruuf ah, wanaag samayn ah, wa idhaari aziinati waasuruur, ziinad iyo qurux iyo farxad in la muujiya. Fa ina daalika, arrinkaas, maca maa fiihi min alixsaani ila alfuqaraa, ayadoo lala qabo wax ku dhex sugan oo ixsaanka fuqarada loo samaynaya ah, mushcirun bimaxabati, wuxuu ogeysiinayaa rasuulka maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam, wa tacdiimihi fii qalbi faacili dalika, inuu nabiga qalbiga qof arrintaas samaynayo, qofka arrintaas samaynaya inuu qalbigiisa nabigu ku wen yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu hadalkiis ku gabagabeeyey: wa fiihi iqaadatun lilkafarati waalmunaafiqiin, in nabiga loo xafladeeyo oo dhalashadiisi la weyneeyo, xaflada loo sameeyo, waxaa ku sugan caragelin iyo ka caraysiin laga caraysiinayo munaafiqiinta iyo gaalada. Wixii gaalada iyo munaafiqiinta ay ka caroonayaan hadda waa wax fiican. Waa Abu Shaama, Imaamu Nawawi sheekhiis waa. Soomaali waxay aada u taqaanaa Imaamu Nawawi, moogta Imaamu Nawawi sheekhiis wey. Imaam Nawawi kutubtaysa hadda aad arkaysaanoo muqadamka nooc kas qof ka maarma uusi jirin. Kuwa mawliidka diidaa haddii ay rabaan kii ayaga ka mida waxbaan akhrina kii yidhaahdo, kitaabaha Imaam Nawawi soo fiirsadaa. Midkii yidhahdo waxbaan wacdinaya, kitaabihiisuu soo fiirsadaa. Qof ka maarmi kara ma leh. Imaamu Nawawi sheekhu yahay, qarnigii lixaad wey marka warkaasi leeyahay, qarnigii lixaad uu joogay. Imisaa qarniga ka dambaysa? Yaa 847 sana ka dambaysay, sooma? Qarnigii lixaad markii la fiiriyo, iyo weliba qarnigii lixaad weliba dhexdiisa oo asagu dhintay ku dar 900 oo sano iyo wax jarjarow baa laga jooga markuu hadalkaa yiri. Haye, sidoo kale xaafidka hadda waxa weeye xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani oo Fatxulbaariga sheekh iskale ah.